Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Liyucadiba allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaati wayatuuba allahu cala almu'miniina walmu'minaat wakaana allahu gafuura raxiima. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard walahu alxamdu fi alaakhirati wahuwa alxakiimu alkhabiir. Yaclamu maa yaliju fi lardi wma yakhruju minha wma yanzilu min alsamaa'i wma yacruju fiiha wahuwa alraxiimu algafuur. Waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaacatu qul balaa warabbii lata'tiyannakum caalimi algaybi laa yaczubu canhu mihqaalu daratin fi alsamaawaati walaa fi lardi walaa asgaru min dalika walaa akbaru ila fi kitaabin mubiin. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum makfirat warisqun kariim. Waladiina sacw fii aayaatina mucaajiziina ulaa'ika lahum cadaabu min rijzin aliim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 72aad oo Suuratu Laxsaab ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Dadka mu'miniinta ayaa Ilaahay iimaanka ugu naadiyey. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Alla ka baqa, waxaadna dhahdaan qowl wanaagsan dhaha markaad hadlaysiin, qowl sawaab ahoo wanaagsan oo Ilaahay ka raali yahay dhaha ayuu dhahay Ilaahay. Acmaashiinna ayaa Ilaahay idiin hagaajina oo idinka aqbalayaa, dembigiinna ayaa Alla idiin dhaafayaa. Ilaahay ruuxa adeeca, rasuulkiisana adeeca, waa liibaanow dha Ilaahay, liibaan weyn ayuu liibaanay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annagu caradna alamaanata, ammaanadii waanu bandhignow dheh Ilaahay, cala asamaawaati, samaawaadka ayaan u bandhignay, iyo wal arli, arlada, iyo waljibaali, buuraha. Fa abayna, way diideenow dha Ilaahay, an yaxmilnahaa, ammaanada inay xambaaraan. Wa ashfaqna minhaa, wayna ka cabsadeen. Wa xamalahaa, waxaa xambaarow dha Ilaahay, al insaanu, insaanka ayaa xambaaray. Maxaa yeelay innahu insaanku kaana wuxuu ahaada daluuman, mid dulmin badan naftiisa, jahuulan, oo jaahilnimo badan ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay casharkeenna horo Ilaahay iyo rasuulkiisa daacada la adeecaayo, awaamirta alla in la qaato, waxa alla reebaayo laga haro, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu arrintaas markii la sameeyo uu ballan qaaday in markaasi waxa weeye camalka uu aqbalaayo, dembi dhaaf la helaayo, alla iyo rasuulkiisa qofka adeecane liibaan weyn uu liibaanay. Arrintaas waxa weeye waa takaaliif laysi saaray oo haddii laga soo baxa la liibaanayo. Haddana waxa weeye waxaas waa shaygaasu wax kasta oo Ilaahayna faray ama Alla naga reebay, wax kasta waxa weeye ammaano weeye. Ammaanada marka sida ay weyn tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa, oo markaasi ammaanadu wax aad iyo aada u culus inay tahay ayaa Ilaahay nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: innaa annagu caradna alamaanata, ammaanadii waan bandhignow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cala samaawaati, samaawaadka todobadaa ayaan u bandhignay, iyo wal arli, arlada todobadaa, iyo waljibaali, buuraha. Fa abayna, wayna diideen intaasu, an yaxmilnahaa, ammaanada inay xambaaraan oy dusha ay saartaan. Wa ashfaqna minhaa, waana ay ka baqeenow dha Ilaahay. Wa xamalahaa, waxaa xambaarow dha Ilaahay, al insaanu, insaanka. Waa Aadamaa layidhi insaankaanu iyo owlaaddiisa weeye markii loo bandhigay kabacdi. Innahu insaanku kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay daluuman, mid dulmiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naftiisa dulmiya, oo waxa weeye markaasi waxa markaasi uu xambaaray kama soo baxaayo, jahuulan, oo jaahilnimo badanoo arrintaas ciribteeda jaahilka ah. Arrintan hadda marka haddii waxaa weeye aayaddan aynu ku laabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa ammaanada ayaanu bandhignow dha Ilaahay Oo waxa weeye samaawaadka iyo arlada iyo buuraha ayaan u bandhignay. Ammaanadan marka hadda la bandhigay waa la isu khilaafaysan yahay iyo kayfiyada, kayfiyatul cardiga iyo sida ammaanadaanu ay tahay. Culammada qaar waxay ku fasireen markaasi shanta salaadoodaa loola jeedaa, iyo xataa wixii markaasi keyrkeeda ah oo markaasi ficilkooda sawow laga helaayo, haddii laga tagana ciqaab laga helaayo. Marka tafsiiraad fara badan ayaa markaasa waxaa weeye ayaa ku jira. Marka laakiin sida hadda markaasi ugu wanaagsan oo la leeyahay waxa weeye takaaliifta oo sharciyada ayaa loola jeedaa, nooc kasta ha noqoto. Horta taasaa ugu raajaxsan. Culamada qaar waxay maya qawaacidudiin waaye, arkaanul islaam weeye. Qaar waxay marka waxaa maya wadaa'icdaa laga wadaa, waxyaabaha wadiicada ah oo qofka ammaanada ahoo loo dhiibtaa laga wadaa. Qaar waxay yidhahdeen maya farjigaa laga wadaa, farjiga ayaa laga wadaa. Adigu waxaa weeye maaragtay sida ugu wanaagsan waxaa weeye wax kasta oo takaaliifu sharciya ah ayaa ammaanada loola jeedaa. Waxaa la weriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo arlada iyo buuraha inuu ku dhahay ee ammaanada tan ma qaadaysiin, adiga bimaa fiiha weeye waxa ku jira iyo ayadaba ma isku qaadaysiin. Markaasay wuxuu yidhi maxaa ku dhex sugan? Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku jira haddaad wanaag samaysiin waa laydinku jaasinayaa, haddaad caasisaanna waa laydin ciqaabayaa. Markaasay waxay yidhahdeen laa yaa rabbi yidhaahdeen, ma qaadaynay dheheen, annaga waxaa naloo sakhiroo naloo leyliyey amarkaaga, mana doonayna sawowna ma rabno, ciqaabna markaasi ma rabno. Marka arrintaas waxay u dhaheen khawf iyo khashyo weeye iyo tacdiim Ilaahay diinkiisa ay weynaynayaan, si waxa weeye aysan ugu qumin ee maaragtay shay waxaa weeye markaasi Ilaahay caradiisu ay ka imaanayso amase ammaanadii dayacaya. Ee hadda markaas diidmada ay diidaayeen macaasi iyo mukhaalafo ma aysan ahayn, amarka Ilaahay ay khilaafayaan. Maxaa yeele ayaga laftirkooda ikhtiyaaraa la siiyaa layidhi. Marka maxaa yeele cardigan wuxuu ahay takhyiiru ahay ee ilzaam ma uusan ahayn. Hadduu waxaa weeye ilzaam uu ahaa la laasimi lahay ma diidi lahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa wixii uu laasimiyo wax waxkaasi wax diidi kara ma jiraan. Marka hadda samaawaadka iyo arlada iyo waxa weeye buuraha iyo wixii ku sugan waxyaabahaas waa jamaadaadaa layidhi. Waxaan waxaa weeye markaasi waxba garan weeye oo maaragtay Ilaahay makhluuqiisa oo iska qalalno iska caadiya weeye. See marka waxaa weeye waxaas ay ku dhaheen seese loogu bandhigay haddee say wax ku fahmi karaan? Waxaa markaasi arrintaas jawdeedu ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu bandhigaayey Ilaahay wuxuu ku dejiyey fahm ayaa Ilaahay siiyey, fahm ayaa la siiyey waxa kan iyo maaragtay takaaliiftoodu waxa ay la eg tahay iyo waxa ka dhalanaya, ayadoo haddana ikhtiyaar la siiyey ayaa loo bandhigaa la leeyahay. Kamana laasimayso in markaasi fahamkii ay sii lahaadaanoo waxaa laga yaabaa arrintaas markii ay ka joogsadeen in markaasi fahamkii laga salbiyo laga qaaday. Ee hadda markaasi geedaha samaawaadka iyo arlada waxyaabahaas jamaadaadka oo makhluuqan Ilaahay inuu ku intifaaca loo sameeyey in waxa weeye fahm ay lahaadaan hadda ma taagna maanta, ama fahamkoodu ma taagna. Marka laakiin waxa weeye wakhtigaas fahm ayaa la siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qadiir waaye, facaalu limaa yuriid waaye, Ilaahay waxuu doonou samaynayaa, wax kastoo wax ka dhigi karaa, ilaa marka horeba isagaa sameeye. Markaasaa hadda waxaa weeye markii fahamkii la siiyey haddana fahamkii waa laga salbiyaa la leeyahay. Markaasuu dhahay haddana marka waxaa aayaddan laku tusinayaa ammaanadu waxaan sahlanayn inay tahay. Makhluuqaas oo intaas maaragtay xooggiisa iyo jarmigiisa uu la egyahay ayaa markaasaa markii la fahamsiiyey ikhtiyaarna la siiyey ayaa iska dhaafay. Innaa annagu yow dha Ilaahay caradna alamaanata, ammaanadii waanu bandhignay, cala asamaawaati, samaawaadki ayaan u bandhignay, iyo wal arli, arladii yow dha Ilaahay, iyo waljibaali, buurihi ayaan u bandhignay. Waxaa lagu abuuray markaasi faham iyo nudqi weeye. Fa abayna, dabeedna way diideenow dha Ilaahay, an yaxmilnahaa, inay xambaaraan oy dusha ay saartaan waa ay diideenow Ilaahay. Wa ashfaqna minhaa, wayna ka baqeen. Waxamalahaa, waxaa xambaarow dhah Ilaahay, al insaanu, insaankiyaa xambaaray. Insaanka markaasi waa Aadamaa layidhi, waa asagana markii loo bandhigay kabacdi ayaa markaasuu xambaaray. Waxamalaha al insaanu dha Ilaahay, insaanka ayaa xambaarow dha Ilaahay. Waxaa la weriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam ayuu wuxuu ku dhahay anigu ammaanadii ayaan u bandhigay Aadamow samaawaadka ee arlada iyo buuraha, wayna awoodi weysay, adigu ma qaadaysaa bimaa fiiha, waxa ku sugan in lala qabo? Markaasuu dhahay Rabbiyow maxaa ku sugan? Markaasaa Ilaahay waxau dhahay haddaad wanaag samaysa waa lagugu jaasinayaa, haddaad xumaan samaysana waa lagugu ciqaabayaa. Markaasuu xambaaraa layidhi. Markaasuu dhahay bayna udunii wa caatiqii, halkaasa lay saara aniga. Ilaahayaa markaas wuxuu ku dhahay haddaad qaaday waa kuugu kaalmaynayaa, anaa kuugu kaalmaynaaya. Basarkan aad leedahay waxaan kuugu yeelayaa xijaab.
Haddii aad ka baqdo inaad wax fiiriso oo aan xalaal kuu ahaynin, waxa weeye soo laab oo xijaabkaas maaragtay indhaha ku soo laab. Halaa indhahu xijaabay leeyihiinoo indhaha waa kuwaas daboolada iskale. Lisaankaaga ayaa lisaanaan kuu samaynayaa, oo maxaa yeele lisaanku wuxuu leeyahay asaguna laba lafdaan oo ayuu leeyahay oo meelo ku dhex jiraa iyo markaasi waxyaaba ku wareegsan. Haddaad ka baqdow dhahay in waxaas markaasi lisaanku uu kaa fakadane, intaas ku dabool oo ku celi ayuu dhahay. Farjigaaga asagana libaasan u yidha dharan kugu yeelaya, farji bannaanka iska yaal maaha, ha faydinow dhahay markaasi oo Ilaahay wuxuu kaa xarimay farjigaaga ha u faydin. Maxaa yeele farjiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel waxaa uu geliyey aad iyo aad maaragtay qofka insaanka jirkiisa meesha ugu qarsoon oo ugu astur badan ayaa Ilaahay geliyey, rag iyo dumarba. Marka hadduu meeshaasina ka faydo satrigiisa ee uu iska qaado ee markaas halkaas uu wax ka sameeyo, waa arrin markaasi waxaa weeye foolxumaa. Waxau dhahay Mujaahid oo markaasi mufasiriintii hore waaweyne taabiciinta ah oo ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cabbaas xertiisi ka mid ah, waxau dhahay markaasi marka Aadam jannada laga soo bixiyey iyo marka ammaanadan dusha loo saaraayo waxaa kaliyaho u dhexeeya u dhahay duhur iyo casr intuu ka dhexayso oo kale camal ay aheedow, oo waqtigaas ahayd markii Aadam la abuuray wey. Hadda marka abuuna Aadam wixii uu noo qaaday ayaa annagana noo qaadan marka. Maxaa yeele haddii ammaanadii la qaadane wax weynaa laga helayaa, haddii aan la qaadinna ciqaabaa laga helayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay innahu insaankii kaana wuxuu ahaaday daluuman. Daluum wuxuu insaanku ku yahay naftiisou dulmiyaa, oo wixii uu dusha saarto oo ballan qaado ayuu ka baxayaa weeye. Jahuul weeye haddana markaas oo waxaa weeye wixii uu xambaaray caaqibada ay yeelanayaan ayuu jaahil ka yahay weye. Maxaa yeele wax uusan awoodin inuu markaasi uu qaado ayaa dhici karaysa, hadhowna markaasi dhibaata ugaga timaado. Marka hadda insaanku hadda isku mid maahanoo waxa weeye insaanka ambiyada iyo markaasi dadka saalixiinta ayaa ka mid ahoo bal wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaano uu saaray qaadaayo weye. Kuwaas marka daalimiinta kuma jiraan weeye. Kuwa daalimiinta waxaa weeye kuwa markaasi kufaarta iyo munaafiqiinta iyo waxaas weeye, oo markaasi daalimiinta kuwaas weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaadowda daluum oo jahuula ayuu ahaaday. Warkan waxaa loo cadaabayana waxa marka uu saas ku yahane waxaa weeye uu Ilaahay liyucadiba allaahu, alla inuu cadaabo. Bal liyucadiba allaahudan waxay ku tacalluqaysaa inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal. Maxaa yeele taas waxaa ka ratibnay markii saas la yidhi inuu Aadam asagu ammaanadii ou xambaaray. Maxuu u xambaaray marka? Liyucadiba allaahu, alla inuu cadaabow dhah Ilaahay, almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ragga ah, iyo walmunaafiqaati naagaha munaafiqaadka, iyo walmushrikiina nimanka mushrikiinta ah, iyo walmushrikaati naagaha mushrikaadka ah. Maxaa yeele abuuna Aadam wixii uu qaaday owlaadiisina markaasi waa u qaadan yihiin. Hadda marka arrintaas waxaa ka bixi weynaaya kuwa waxa weeye markaasi munaafiqiin ah oo rag iyo dumar leh, amba gaalahoo rag iyo dumar leh. Marka laamtaan waxay noqon kartaa laamulcaaqiba wasayruurana waa la yidhaahdaa, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni oo kale, saas oo kale weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxa markaasi ammaanada uu u xambaaray waxaa weeye liyucadiba allaahu, alla inuu cadaabo, oo ciribta dambe ay noqoto inuu alla ku cadaabo ammaanadii markay guda waayaan almunaafiqiina nimanka munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati haweenka munaafiqaadka ah. Munaafiqiintu hadde waxaa weeye mar walba waxay isugu jiraan rag iyo dumaray isugu jiraan. Mushrikiintu sidaasoo kale weeye, oo jinsi kastoo bani aadamku uu maaragtay wax uu ku yahay, waxaan dhihi lahay maaragtay xaalad kasta oo bani aadamku uu wax ku yahay labada jinsi markaasi waa ay ku jiraan. Oo haddii waxaa weeye khayrka uu wax ku noqdo bani aadamku labada jinsi way ku jiraan, ragga iyo dumarka. Hadduu sharta uu wax ku noqdane oo ahlu shar uu noqdane labada jinsi way ku wada jiraan. Markaasuu dha Ilaahay inay ciribtu noqoto weeye liyucadiba allaahu, alla inuu cadaabo almunaafiqiina nimanka munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati haweenka munaafiqaadka ah, iyo walmushrikiina nimanka mushrikiinta ah oo gaalada ah, iyo walmushrikaati haweenka mushrikaadka oo gaalada ah, kuwaasoo waxa weeye almudiiciina alamaana, kuwa ammaanada la yacay weeye. Iyo wayatuuba allaahu, Ilaahay inuu ku soo noqdo cala almu'miniina ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka ah oo ayagu ammaanada guta. Ilaan dadkii baa labadaas noqonayo, kuwa ammaanadii guta iyo kuwa la yaca weeye, oo markaasi awlaadi Aadama. Marka haddee kuwa gutane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafayaa oo dembi dhaaf bay helayaan, oo Ilaahay baa sawaabinaya. Kuwa ammaanada guda waayene waa kuwa la cadaabayo. Oo Ilahay wuxuu dhahay liyucadiba allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalmushrikiina waalmushrikaat wayatuuba allaahu, Ilaahay inuu ku soo noqdo cala almu'miniina mu'miniinta ragga ah, iyo waalmu'minaati haweenka mu'minaadka. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ghafuuran allihi dhaafo ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waa u dhaafayaa, raxiiman allihi u naxariista ayuu ahaaday. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sawaabiyey waana karaameeyey. Karaamaad noocyaalo kala duwana ayaa Ilaahay karaamooyin dhowr nooca ayaa Ilahay ku karaameeyey. Marka hadda waxay culimmadu yidhaahdeen ummadda in loogaga warramo waxyaabihii markaasi abuuna Aadam ka dhacay oo ammaanadaas ou xambaare ah, xigmada ka dambaysa waxaa weeye inay markaasi ay maaragtay ay arrintaas ay ogaadaan oy u diyaargaroobaan oy aqoonsadaan inay markaasi amuur weyn ay dusha ayagana u saaranta, amuurtaasoo waxa weeye ay kari weysay arlada iyo samaawaadku iyo buuruhu inay qaadaan weeye. Sidaas ay markaasi waxa weeye ay wax u ogaadaan. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii oo 33aad oo Qur-aanka ka mid ah, Suuratulaxzaab. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Saba oo ah suuraddii 34aad ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Saba, Saba suuraddii lagu magacaabay. Waxaa noo imaan doontaa qisatu Saba. Laqad kaana lisaba'in fii masaakinihim aayatun jannataani can yamiini wa shimaalin kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu balda washkuruu lahu baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur. Qisadaas waa noo soo socotaa. Marka suuraddan waxaa la yidhaha Suuratu Saba ayaa la yidhaha. Suuratu Saba makiyatun, markay kusoo degtay. Wa aayaatu aayadaheeduna 54 aayatan, 54 aayadood ama 55 aayadood weeye. Waxaa kalay noqonaysaa suuraddaanu ee waxa weeye 830 iyo maaragtay saddex kelimo, 1515 xaraf ayay noqonaysaa halihi suuradda tan. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha Suuratu Saba, waana suuraddii 34aad oo Qur-aanka ka mid a. Hadda waxaa weeye qaacidadii aynu soo mari jirna, waayo Ilaahay uu dhihi aanu soo mari jirnayoo heeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya bacdi ka mida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Marka suuraddan mar hadday tahay suurad oo makiya, waxaa looga hadli doonaa usuululcaqiida ayaa looga hadli doonaa, sida aanu maaragtay soo mari jirnayoo suuradaha oo maaragtay madanigaane, sida suuradda hadda aynu kasoo baxaynay tashriicaad iyo axkaam iyo wax looga warramaayo. Suuradaha makiga ayagane caqiida, usuululcaqiida looga warramayaa, annubuwa warisaala, bacsigii iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warramayaa. Waxaa looga warramayaa markaasi annubuwa warisaala iyo bacsigii iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warramayaa. Marka waxa weeye suuradaha makiga ah waa sidaas, iyo markaasi waxaa weeye tawxiidkii ayaa looga warramayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaah. Alxamdu mahad saabitun kii sugnaada weeye, lilaahi alla ayuu u sugnaaday, alladii allahaasoo lahu leh maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan. Walahu alla ayuu u sugnaaday alxamdu xamdigii fil aakhirati aakhira dhexdeeda Ilaahay ayuu u sugnaaday. Wa huwa alla alxakiimu allihii fal suuban weeye waxuu samaynaayo, alkhabiiru allihii baadinka warqawaa weeye alla subxaanahu wa tacaala. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddatan suuradihii waxay ka mid tahay xamdiga lagu bilaabay oonu soo mari jirnay oo horey usoo tirinay oo waxa weeye markaasi shanta ahay. Xamdigan iyo xigmada markaasi Ilaahay naftiisa ugu xamdinaayene Qur-aanka bilowgiisa ayaanu kusoo marnay. Xamdigaanu hadda waxa weeye aqsaamulxamdi waa soo marnayoo xamdigan Ilaahay naftiisa uu ku xamdinaayo waxaa la yidhahdaa xamdu qadiim liqadiimaa la yidhaah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qadiim weeye, kalaamka allana qadiim weeye. Markaas wuxuu noqonayaa xamdu qadiim liqadiim ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka naftiisa ayuu ku xamdiyey. Meeshaana waxaa weeye asanaa'u bimadmuunihi weeye, waa sanaha iyo waxa uu keenaayo oo waxa weeye xamdi Ilaahay in loo sugo, kaasoo ah markaas alwasfu biljamiil weeye lilaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag inuu maaragtay uu ku sifoobay ah. Marka xamdiga markaasi waa xamdi oo qadiim ah oo liqadiim ah weeye, saasaa markaasaa la leeyahay. Hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa ayuu ku xamdiyey. Xamdiga Ilaahay wuxuu naftiisa ugu xamdinaayo waxay tahaa layidhi makhluuqa Ilaahay uu abuuray, malaa'igta iyo rususha iyo ambiyada iyo kulli makhluuqa dhammaantiisa, xamdiga xaqiiqiga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay kuma xamdi karaan. Mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdiga uu iska leeyahay oo xaqiiqada aysan ku xamdi karin, ayaa xamidallaahu nafsahu, Ilaahay markaasuu naftiisa ku xamdiyaa layidhi. Maxaa yeeley Ilaahay xamdiga asagu naftiisa uu ku xamdinaayo waa mid isaga laa'iq u ah oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay oo xaqiiqadeeda uu og yahay. Khalqiguna markaasay waxaa weeye taabic saasay ugu yihiin. Mar haddii Ilaahay isagu naftiisa ku xamdiyey, ayaguna sidaasay ugugu raacayaan weye.
Saas weye markaas, saasaa markaasay yidhaahdeen culummadu weye. Ummaddii markaasi makhluuqi markii Ilaahay isagu naftiisa uu ku xamdiyey, ilaan xamdiga xaqiiqada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay makhluuqu way ka caajiseene, kabacdi ayaa ayagana Ilaahay amray inay alla ay ku xamdiyaan xamdi oo waafaqsan xamdiga Ilaahay oo markaasi waxa weeye azaliga mid waafaqaya markaas. Laakiin xamdigoodu wuxuu noqonayaa xamdu xaadis liqadiim uu noqonayaa, makhluuq oo Ilaahay ku xamdinaya oo qadiima, saasay noqonaysaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alxamdu mahad haabitun lilaah. Alxamdudaas markaasi mubtada weeye, khabarkiina maxduuf waaye. Marka lilaahidaasna waxaa weeye khabarkaas maxduufka ay ku tacalluqaysaa. Alxamdu mahad haabitun kii sugnaada weeye, lilaahi Allah ayuu u sugnaaday. Allaha marka xamdigu u sugnaaday, allahaasaa Ilaahay sifaynaya. Wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alladii allahaasoo lahu leh maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan. Samaawaadkii arlada waxa markaasi loo khasisaayo waxa weeye caqligeenna ma gudbi kara ayaga, oo caqli intaas ka sii fog malihinoo Ilaahay naguma abuurin. Ayagii laftirkooda si mujmala ayaan markaasaan u ognahay mooyaane, si mufasala samaawaadkaasi arladaas waxa ku qarsoonoo sira Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama caqligeenna uusan gudbi karin ayaa waxaa la khasisay samaawaadkii arlada weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa milkiya, asaga ayaa abuuray, asagay addoomankiisa yihiin. Walahu alla ayuu u sugnaadow dha Ilaahay alxamdu xamdiga haddana fil aakhirati aakhiro, sida adduunyadoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala owliyadiisaa ku xamdinaysa markii waxaa weeye jannada ay galaan, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin saasay maaragtay ay leeyihiin. Hadda insha Allahu tacala waa ku tegi doonaa. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana saasay dhihi doonaan. Alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdahu wa awrasana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fa nicma ajrulcaamiliin. Xamdigu kaas weeye, oo adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdi ayaa ugu sugnaaday, aakhirana sidaas weeye. Wa huwa allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala alxakiimu allihii fal suuban weeye, oo yadacu shaya fii maxallihi yaa laga wadaa, shay walba Ilaahay booskiisuu dejinayaa. Khabiir weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khalqigiisa daahir iyo baatin Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Arrintaasna waxaa ku tusinaya adilada tan oo Allah wuxuu dhahay: yaclamu alla waa og yahay maa yeliju wixii gelaaya fil arli arlada gelaaya, arladan wixii gelaaya cilmi oo tafsiiliya ayaa Ilaahay caalim uu ku yahay. Yaclamu alla waa og yahow dha Ilaahay maakii yeliju gelaaya fil arli arlada gelaaya, sidii biyahaas iyo kayrkoos, sida kunuusta, amwaadda, wax kasta wixii arladaas gelaaya, iyo wamaakii yakhruju ka soo baxaaya minhaa arlada ka soo baxaaya, sida nabaadka iyo kayrkiisa weeye, oo wax la soo koobi kara ahayn. Iyo wamaakii ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yakhruju ka soo baxaayou dha Ilaahay minhaa arlada ka soo baxaaya, saas weeye markaas. Iyo wamaakii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay yanzilu degaaya min asamaa'i samada ka soo degaaya, iyo wamaakii yanzilu ka soo degaaya min asamaa'i samada ka soo degaaya, risqiga iyo markaasi kayrkiisaa ka mid ah, sida maaragtay barakaadka oo kaleentood iyo malaa'igta iyo sawaaciqda waxaas soo baxaya. Iyo wamaakii yaxruju koraaya fiihaa samada koraaya, iyo wamaa yaxruju wixii koraaya fiihaa samada koraaya oo camal iyo markaasi kayrkiisa. Ilayhi yascadu lkalimu dayibu walcamalu saalixu yarfacuhu, marna waan ku tegi doonaa haddii Ala yidhahdo. Waxaa samada koraaya waxaa ka mid a masalanba malaa'igtaa ka mid ah. Ilaahay markaas intaasoo dhan cilmigiisaa ixaadeeyey. Wamaa yaxruju minhaa samada waxaa koraaya udha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alla alraxiimu allihii naxariista weeye, Ilaahay owliyadiisa ayuu u naxariisanayaa. Alghafuuru allihii dhaafo weeye alla subxaanahu wa tacaala. Wa huwa araxiimu alla subxaanahu wa tacaala kii naxariis badan weeye. Alghafuuru ayuu dhah Ilaahay kii dhaafo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ayuu naxariis badan yahay. Ha markay caasiyaan ama ay xadgudbaan xuquuqdiisa oy Ilaahay u soo noqdaan, alla subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya. Arrintaas marka waxaa ku sugan ishaare ah raxmadda Ilaahay iyo qufraankiisu inay khaas ay ku yihiin dadka jannada gelaaya. Dadka waxaa weeye jannada gelaaya ayay waxaa weeye maaragtay khaas ay ku yihiin, oo maaragtay dadka jannada gelaaya ayay markaasay khaas ay ku yihiin, oo cid kaleentood markaasi waxaa weeye lama qaybsanayso. Alla subxaanahu wa tacaala naxariistiisa la qaybsan mayso. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa huwa alla alraxiimu allihi naxariista weeye, alghafuuru allihi dhaafo weeye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen dha Ilaahay kafaruu kufriyey, laa ta'tiinaa noo imaamayso assaacatu saacaddu noo imaamayso. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala kafaruu kufriyey, laa ta'tiina saacatu saacaddu noo imaamayso. Wax saacad qiyaamo la yidhaah oo dhacaaya ma jirta, sidaasay yidhaahdeen. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay: balaa Haa, wa Rabbii, rabbigayaan ku dhaartaye, lata'tiyannakum, way idiin imaan oo way idimaan saacad. Rabbigii caalimilghaybi, qeybka ku cilmiga lahaay ayaan ku dhaartay. Laa yaczubu, ka ciiri maayo, canhu rabbigayga misqaalu daratin, dhuuracasa wasankeeda, fi samaawaati, samaawaadka uga ciiri maayo, walaa fi larli, arladana uga ciiri maayo. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala aladiina, kuwa waxay yidhahdeen, kafaruu, kufriye, laa ta'tiina saacatu, saacadda noo imaamayso. Wax saacad la yidhaahdo oo dhacaya ma jiraan, oo waxaa weeye saacadda isbaadkeeda ayay anfinayaan. Qul waxaa u tiraa Ilaahay balaa haa, kalaamkoodii baa la radinayaa, maxaa yeele kalaamkoodu waxuu ahay nafyi ayuu ahay. Markaasaa waxaa lagu ajiibayaa nafyi weeye, nafyu nafbina waxaa ka dhashaa la yidhi isbaat. Markaasuu dha Ilaahay waxaa u tiraa balaa haa, wa Rabbii, rabbigayaan ku dhaartaye, lata'tiyannakum, way idiin imaan oo way idiin imaan, qasama Ilaahay ku daray, saacadda way idiin imaanaysaa. Rabbigii caalimilghaybi, qeybka maaragtay ku cilmiga lahay. Haddii caalimilghaybi la yidhaahdo waa sifo weeye, haddii la rafciyane mubtado weeye ay noqonaysaa. Caalimulghaybi laa yaczubu canhu misqaalu daratin, taasaa markaasaa khabarkii noqonaysa. Rabbigii caalimilghaybi, qeybka ku cilmiga lahay, laa yaczubu, ka ciili maayo, canhu isaga xaggiisa, misqaalu daratin, dhuuracasa wasankeeda iyo wixii ka yar iyo wixii ka badan, fi samaawaati, samaawaadka uga ciili mayso, oo wax Ilaahay ugaga dhuuma kara samaawaadkaasi arradaas darro iyo wixii markaasi kasii yar iyo arradaba weeye, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhuuma kara ma jiraan weeye. Markaasuu dha Ilaahay iyo walaa asqaru, wax ka yar, min daalika kaas, iyo walaa akbaru, wax ka weyn, ilaa fii kitaabin, kitaab ayuu ahaadow dha Ilaahay, kitaabkaasoo mubiin oo cadow dha Ilaahay. Marka hadda halkaasaan casharkeenna dambe ka bilaabi doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.